Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta fayl guulidala ka dhawaada landoorka warka minid telefishinka wartalka laada landoor waa kaalanka doorka cusub guud siin kaalin baa kumid ah wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga Koonfur Galbeed oo markaasi geedka si rasmi ah xilkan la wareegay. Dab xoogan oo jeystay khasaare hantiyadeed oo ku kahay suuqa weyn ee Bakaaraha. Wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo weliba hay'adda SOS oo markaasi Burhakaba geedka si rasmi aan ku daafureen imtixaankii aan fadhiyadan shaqaalaha ku shaqeey doonta xarumaha caafimaadka ee degmada. Hay'adda Sameeyo oo markaasi wajiga koowaad u qaybinta gargaarka iyo ka daafurta degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Wasiir dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed oo markaasi isuna xilka in shal wareejiya wasiirka cusub wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed iyo wasiirka hore ee wasaaradda. Akhbaraadka muhiimka doorkana dowladda Qatar oo markaasi ku dacwootay Iiraan waana ku dalbatay magdhow. Landooradaas iyo landooro koo fisan warka haminida wartarka ladana caskabsiin darsan kulanta fayla.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Hanisnofel gulidara dhigmale haminimiya markaasi ta waa Talaada taariikhtiya keedanta 21-ka bala toddobaad 2026. Landooradaasi landooro koo fisan ka dhawaada warka minida wartarka laada ka bilaabo wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga Koonfur Galbeed iyo weliba geegsa rasmi ah wareegay waa xilka. Maxamed Ibraahim faahfaahiye.
Xarunta wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya geeka ka goboday munaasabad si rasmi ah xilka shal wareejiyay wasiirkii hore wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdullaahi Cabdi Maxmed iyo wasiirka cusub wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Ibraahim Cali Tifo. Munaasabadii waliba uu qayb galay xubno ku tirsan golaha wasiirada, mas'uuliyiin shal duwan, agaasimaha guud ee wasaaradda, shaqaale wasaaradda iyo marti sharaf kale. Hantiya dareertay munaasabadii wasiirka cusub wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Ibraahim Cali Tifo uu sheegay inuu ku shaqeyn doono horumarinta ganacsiga iyo warshado, xoojiyowga wada shaqeynta hay'ado shal duwan iyo kor u qaadowga adeegyada aan hayta wasaaradda shacabka.
Raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa wasiir dowlaha wasaaradda, wasiir dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdiraxiin Maxamed Daami, marti sharafta, warbaahinta, haweenka, wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley warbadan meelaha damaaba ka jara haddii waa xil wareejin un ani iyo tiimkii oo mayl rais wasiirku ku tabay in isdambeey doono bilaahi karaalnagda waaba sida wasiirka sheegay waliba walay documentiya ka qorayin wali lambaahanay wali in mahadnagay wasiirka wasaaradda hadda kula wareegahay ee walaalkay eed iyadaan mahadsanye meel fayla usu sheeniya kusii wada doona insha Allah. Hadee horumarkii la deeriya unuuna si aan baqaado doona Ilaahay niceeb asturo si khaas ah Allah subxaana watacaala mahadiis madilaa ku taba. Wali in mahadnagay madaxweynaha hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Aadan Maxamed Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo ni aamini kalsoonidiis ini una wasaaraddii ganacsiga iyo warshadaha una wasiir ku nagana insha Allah. Kalsoonidaas oo mayla raayso ununa ini mayla raayso ini aamini amaanadaas gudan Ilaahayna waafaji. Doowal badan mee waliba ahaa wali teegana xil wareejinta oo keliya wasaaradda ogna baaxadiya wali dhonto haddana madii Koonfur Galbeed aan lanfiiriya wala iyatan ogna insha Allah. Wali eedan rajeeyana ini mayl rais meeli wasiirkana dadaalka usheeni kusii wadno meel kusii faylajeyna insha Allah. One day unun ini noo wareeji doono eedan kalsoona ha dhawaada. Way eed manaha ka mahadnagay shaqaalaha wasaaradda oo iyona dadaal badan muujiya agaasimaasho iyo wali kalo ballan qaaday ini shaqaalaha agaasimaha number 1 iyo shaqaalaha ini albaabkii markasta un furnaado doono hoob Ilaahay karaalnagada. Wali rajeeyana guul tangeeka roogna kuwiin ini un insha Allah sii deeri doona. Eed eedaan mahadsantiin warka wala badiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anka dambeyntii wasiir dowlaha madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si rasmi ah xilkan shal wareejiyay lamada wasiir, soona kala dardaarmay wasiirka cusub iyo shaqaale wasaaradda inay si wadajir ah ku shaqeeyaan hirgeliyowga qorshe horumarineed iyo tayowga adeegyada wasaaradda ganacsiga iyo warshado. Munaasabadii waliba gabagabowday jawi wanaagsan, iyadoona si rasmi ah lanka dhammaystiray wareejiyowga wasaaradda ganacsiga iyo warshado dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wasiirka cusub, wasiirkii hore, wasiiro golaha baarlamaanka, dhammaan mad sharafta, kaamirmaanada, maygsinka salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geek may marqaati ku enaa un oo ku dareerna Madaxtooyada intii uuna xil wareejin suubina wasaaradda ganacsiga iyo markhaati ku ena mayba rajeeyana wasiirka cusub intii xilka Ilaahay kala galgala, karti muujiya, daacadnimo ka shaqeeya yaa ku rajeeyana. Wasiirka cusubna maylena, wasiirka horena maylena, Ilaahay waa howl badan qabati, howl fayla qabati, maykiin rajaana khayr barwaaqo meelan ku saray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Ibraahim Macalimow, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Dab xoogan oo jeysaday khasaare shil duwan oo markaasi ku hay suuqa weyn ee Bakaaraha. Rabnadan hore dab xoogan iyo weliba isu ka hay suuqa weyn ee Bakaaraha, kaasoona markaasi jeysiyay khasaare hantiyadeed, kaasoona siida dadka iyo markaasi suuqa ka ganacsaasi iyo unku dayriyeen, waana sheegan markaasi gurmad degdeg ah ama ahaan dabdamiska siiyo way on koyna. Qaar ku mid ah goobroogayaalka meelasay ka suganaya artada wartalka raadiyo duhubeen, iyadoona sidoo kale qayb isu ku haya gudoomiyaha degmada Howlwadaaga si rasmi ah isu faahfaahiyay.
Maal hanta gubati, maala gubti, khasaare xoog leh dhacday meeshan. Khasaare bakhaar badan gubteen oo hanta badan taale. Dabka weli waa socdaa, biyaa la waysiya biya. Haa, anifta inta cidoo qaraaba gurub gubt.
Maamulka gobolka Banaadir
waa jooga laakiin biyaa go, biyaa kala go'ad.
Waay, khasaaraha ilaa hadda si rasmi ma loo sheegay?
Khasaaraha wax la sheegi kara ma hadda waa la sheegay, hadda hoolaan ku jirnaa, hadda howshaan ku jirnaa insha Allah.
Waxaan joognaa Bakaaro, khaasatan iskoyska, mataqaanaa iskoyska Malayga. Afar guriyaa gubatay, afarta guri khasaaro weynaa jira. Sidaas wuxuu jiraa ilaa afar guri uu ku kooban yahay. Afarta guri hantida ku gubatana waa hanti aad u badan waay. Walaa hantidii 80% way gubataan dareema. Qoladan gargaarku kolay baabuurta dabdamiska meelfa ku xaraysnaad, waana soo daaya, waana soo degdegay. Dabku weli wuu socdaa, wuu socdaa.
Saaka markay saacadda.
Bedel khayr qaba Allah idin siiyo, bedel khayr qaba Allah idin siiyo. Intaa kadib halkan saaka 2 saac, 2 saac bar ayaa dabku ka kacay. Wuxuu ka kacay gurigan halkan ku yaalla, qolkan hadda iridiisa furanta weyn ayuu ka kacay. Wuxuuna ka kacay koronto, sida naloo sheegay, yar barays geliyey meel oo korontada barayskeeda ah in saacaddu qaraxday, dabkuna halkaas ka kacay naloo sheegay. Saamayntiisu saddex dabaq ayay gaartay. Saddexdaas dabaq waxay ka koobnaayeen 26 albaab. Lix ka mida waa toddoba ka mida waa laga badbaadshay, 19-na dhibku waa saameeyey. Waxaa kaloo Ilaahay mahaddiisa dabaqadii ku dheganaa wada ganacsiga ahayna in laga badbaadshay. Sida dhabta ah waa musiibo xag Rabbi ka timiday, cid celi kartaahu ma jirin. Hantidoodu inay meeshaas saaka wax ku gaaraan xag Rabbay ka ahaatay. Runtii waa iska musiibo caadiya. Waxaan rabnaa laakiin Inaan u ducayno nidhaahdo beddel khayr qaba Allah idin siiyo. Waxaan rabaa marka inaan halkaan horta uga mahad celiyo runtii saraakiisha iyo waaxda dabdamiska gobolka Banaadir iyo saraakiisha iyo shaqaalaha shirkadda Hormuud oo runtii gurmad degdega labaduba soo sameeyeen ilaa saaka 2 saac ilaa iyo saacaana taagnaay. Aad iyo aad iyo aadaan rabaa inaan uga mahad celiyo shirkadda iyo gobolkaba. Waxaa kaloo rabaa inaan mahad celiyo oo runtii kormeer noogu yimiday oo runtii uu soo diray duqa magaalada Xasan Maxamed Xuseen, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud iyo agaasimiye waaxda xiriirka degmooyinka. Labaduba ayaguna waa noo yimideen annagoo dagaalka ku jirna oo dabkii la dagaalayna, ayagana waa u mahad celinaa runtii. Waxaa kaloo rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo bulshaweynta ama ganacsatada reer Bakaaro. Si gaar waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo laba nin oo odayaal ah oo runtii ganacsatada waaweyn oo aan naqaano Bakaaro ka mida, oo nin ka midana hadda nala joogo, nin ka midana iga maqan yahay, oo labaduba biyaha iyo caanaha bakhaaradooda ka soo qaadayay oo u soo gurmanayay shaqaalihii dabka ku jiray. Nin waa ninka halkaan taaganoo Sheekh Maxamuud ku magac dheer Garbajoof, iyo nin kaloo la yidhahdo Ismaan Khaliif. Labaduba runtii waxay ka qayb qaateen qayb libaax leh, ayagoo biyahana noo keenaayey, caanahana keenaayey intaan dagaalka kula jirnay, shaqaalaha biyaha u keenaayey. Aad iyo aadan rabaa inaan mahad celiyo dhammaan ganacsatada, waa mahad celinaa, si gaarna ayagaan ugu mahad celinaa. Waxaan rabaa Sheekh Maxamuud, hadda waxaad ka hadashay waddooyinka. Waddooyinka furitaankooda waa wadnaa, waana ogtaa, shaqadooda waa ku jirnaa. Wax alla wixii aan rabno inay fududeeyaan hadda kabacdi in gurmad uu si degdega ku yimaadana, insha Allahu tacala waa ka shaqayhoynaa, waddooyinkana waa furuhaynaa haddii la raalli ka noqdo. Waxaa kale la dagaalankii dabka xataa nafahantiisa wadahadala nooga socday waaxda ee dabdamiska gobolka Banaadir, inaan dabkaanu siyaabaha qaar ku soo noqon, inaanuusan waqti dheer qaadan, in wixii ka hortag degdeg lagu samayn karo kale la sii keeno, ayadana hawsheeda waa ku jirnaa. Waxaa kaloo rabaa inaan mahad celiyo bahda saxaafadda oo runtii 2 saac saaksay u yimideen ilaa hadda tebinaayay xaaladdu meeshay mare, sida wax yihiin, ilaa saacaan ku soo gaaray, laga yaabo inaysan quraacan, aysan qadin weli. Ayagana runtii inaan mahad celiyaan rabaa. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa wax kasta oo waxqabad ah oo looga hortegi kara arrimaha noocaan, insha Allahu tacaala, ka degma ahaan iyo ka gobol ahaanba, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in aan wix aan qaban karno dhan aan qabano insha Allah. Waddooyinkana furitaankooda waa noo socdaa, waana ku dadaalo haynaa, waana ogtaha Sheekh Maxamuud oo dhowr maran ka fadhiisannay. Wixii dhimanna inaan dhammaystirno waa rabnaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo rabnaa in ganacsatada iyo waaxda dabdamiska gobolka Banaadir ayagana fahamtooda ay kulmaan. Wadahadalaa noo socda ka maamul ahaan, qaab kasta oo dabku marka oo Ilaahay naguma keenaya waa soo noqnoqoyee, si degdega intii dabdamis ka imaanaya inuusan dabkaas sii faafin ah sidii looga hortegi lahaana insha Allahu tacala waaxda dabdamiskaan ka rabnaa insha Allahu tacala. Wadahadalaa nooga socday. Aad iyo aad dhammaan u mahadsantihiin. Waxaa intaasii dheer oo maanta la yaaboon aragnay nin dhallinyaro ah oo hadda aan isleenahay ganacsada, ganacsi markii loo fiirshay nin qurux badan oo ganacsada waa laisleeyahay, oo inta soo dhex istaaga dadkii le war ii gurmado war waa oo maanta 12-ka oo lahay hantideedii baaba'day. Kabacdi markaan ganacsatadii iyo raggii innagu suuqa waa joognaa, waa ka shaqaynaa, in uusan wax shaqaa hal dabakaayo inuusan ku lahayn suuqa Bakaaro ay noo caddaatay. Markaan qabannay ee la wareysta kabacdina yidhi lacagan ku raadinaayey inaan dibadaha iyo lacag layga soo diray adaan rabay oo lacagan ku raadinayay. Dad badan oo saasaa jira. Wixii kaloo soo kordhan insha Allahu tacala kolba hadda sida wax ganacsida gubtay electronic iyo kobihii oo jumladaha, kobaha caagaha iyo qayb dheer, saddexdaas qaybood ka kooban yihiin aan malaynaa, iyo qayb kuraaseed iyo waxyaaba saasa. Marka insha Allahu tacaala wixii xoga iyo wixii hantidaas leekeedii dib aan ka raadi doonaa. Ganacsatada ragga waaweyn waa nala joogaan, annaga marka dabagal samayn doona insha Allahu tacaala. Wixii tiragoob guudana annaga soo gudbi doona insha Allahu tacaala. Aad.
Wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo weliba hay'adda SOS iyo weliba Sigeeka Burakabiyo ku daahfureena waa imtixaankii oon fadhadaan shaqaalaha ku shaqeeyi doonta waa xarunta caafimaadka ee degmada. Liibaan Axmed nin faahfaahiye.
Wasaaradda Caafimaadka ee Koonfur Galbeed iyo hay'adda SOS Geega Buurhakaba si rasmi ah gudaha furay imtixaanaadkii fadhida shaqaale ku shaqeyn doona xarumaha caafimaadka ee Buurhakaba. Munaasabadda daahfurkeena ka qayb galay gudoomiyaha maamulka Buurhakaba Ibraahim Maxamed Lisaamo iyo isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed Maxamed Ibraahim Cali iyo mas'uuliyiin kale oo si rasmi ah daahfuray imtixaanaadka. Gudoomiyaha maamulka Buurhakaba Ibraahim Maxamed Lisaamo oo horteelada doobiyana mahadnaqay wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed iyo hay'adda SOS iyo isku kaalada imtixaanaadkan usana bogaadi dadaalada wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed iyo kuwada Buurhakaba.
Iyadan mahadsantiin sidaanan maleeyow hadda ka hor imtixaan meelka galaw degmadan Buurhakaba sida amal munska koyna kaale safile Wasaarado iyo meelo kale laka qaaday jaray. May baanta eediyadanka mahadnaga wasaaradda oo dowladda, wasaaradda caafimaadka iyo SOS, hay'adda SOS, eed iyadanka mahadnaga in badan, in badan oo shaqaale badan oo shaqo abuur un samayti dadka oo degmada dhalinyarta shaqo abuur un samayti, eedi eeda an mahadsanta iyo wasaaradda caafimaadkaba in badana dadaaleen, shaqaale badan ya degmadan baaquunda hayti ya hadda meelka shaqeeyaan. Taas markii ha ku gudubna, hordhaan wejigoo laka shaqeeya, geegana wejigoo yaala. Hordhaan may wejiga sawalla ku kooy, shaqaalaga qaabaa ku kooyay, ada maamulka hamaraasi labaan iyo wasiir iyo siba hama marta wasaaradda markii oo soo sakabata wasaaradda hakabata unin hana dirasi mase ada dad oo isan siin matala madaxdin ee hamaraasi qaabaa ka sheena jarni. Markii una qaabki una fiirini, haddana qaabkan aan bedelni geega. May ba jarta bini'aadanka nan deegow male abaalna nung in sheegada jazaakallahu nung maraw may baan karaane. Tumunsani may latahan shahaadadee jiif walaha baradi waana walaay qabiila liska jeey, reer hebela jeey, hildhibaanga jeehay, gadoomila jeehay, una nan afaaragan galahay male miilika qatsangna arti. Geega may la karay waxbarashada iyo nay aqoonta la koy, walaa ilaha dhaji intaha gala la karay la riyahay mijarnan la riyahay inta karahaytan hadda. 28 qof oo wasaaraddii iyo hay'addii SOS hadhajidii, wasaaradda caafimaadka hadhajidii, naanka sallisheenay inta imtixaanka galahaytan, degmadiinga imtixaanka galahaytan. Awal bay dhow lamba inta lamba meel hebelay imtixaanka galahaada jirtay. Geegi may ahan Ilaahay maxadiis degmadiinga fadhiidan imtixaan aan fadhiidan. Taasba alxamdulilah nan lirkiyahay mas ana wadido mas Maxamed wadido mas Maxamed wadido jar geeg. Nan kasta oo aqoontis iyo nay dadlamadiisa ku koy, haddana aqoonta iyo dadlamada may buahan nanka may baka qalba sameeya. Haddii aad shahaadada wadati mas walhabarati mas jaamacad hakabati, haddiiba shahaadada la jiifta niyo gadoomiyahoodan seetana walma kahalaaso inta shaqo kahalaas ada hamiingi maalinka jiifadaasa ka kahaasa. Haddii hal qof laha dheji, halkaas qof 2000 qofka tartantay hoblar ada niida faylata, niida qabobas markaas maha misma ilaan anti baryay haddii lama koyto wala tartan galaaso guulaysadaas barajayaas hoo sedi koyto inti tartan galaaso haddana walay tabarta hami balahadaas, laakiin hoo inshaga walmay ka siine ha waana shaqlaanga tasi ad walhanbaratiya seweelas le ada kahamiya sariirta jiifta dhibaato, laakiin hal qof hoob inshagada lisheena laha dheji ada imtixaan an fadheeto shaqa abuura kingata taas naftiya ba shaqee may bafadaane han kulley. Hadda geega ma erahay dada laha huladi iyo dada gadaal lakashaan iyo dada side iyo dada hildhibaan shaan iyo dada gadoomi shaan iyo dada mahmanuur shaan ma erahay oqoontinga kooyahaytaan. Marka nan kasta may bafadee mayba arteenaha inti in weerten hotelki in weerten walaagi ahnin dhajoy gadoomi saasa ka qanacsigna wal ada gacanta ka dhiibti una mana deegayan qalankaano fadaan wasaaradii iyo hay'adoogii ku codsadii in fuliyan ogolaadeen iyo dhiyamoogii wala kulle ma codsigii tixgeliyeen. Marka ay ka qanoy lamba waxbarashadiisa aqoontiis ay ka qanoy nankii walhan baraneen insha Allah dhamaystirooda fursada haysata nankii oo tabaran hayn hataa mayba ballan qaadeen antii tabarte dhowr qof jaamacad leh hatii antii baan rooga antii aan ka dhiibi doona hoob Ilaahay nankii oo hataa bareefad iyo wal dhikadaw oo tabartiisan dhammayn waana hamini leh antii wal baradana hami leh nankii oo inshagada hay la wadaago kortaan dhowr sanad hataa mayba lakiyaaba an hormariyo lakiyaaba anina Ilaahay ajar iyo xasanaada oosiyo lakiyaaba. Marka may weelasana nan kasta aqoontis hadda ka baada ka talado insha Allah.
Geeka mayba qobdo doonne imtixaankii oo hay'adda SOS iyo wasaaradda caafimaadka geerataas indhajiidi ya mayba geeka qobdo doono. Dhammaan mayba dadkii ka qayb galan lahaay oo markaas codsadan dhammaantii oo wada fadhiyaan. Ayba mayla rais si toos hadda oo furaana imtixaankii oo wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda SOS qaada siyaasad toosan daha furaan dardaaran. Marka imtixaan sida hadda gudoomiyaha degmada siin sheegayo hore hoob maamul lasiinka dhiibi jari ama wasiire mase xildhibaano mase siyaasi hamara jari gudoomiyaha geerad may amarka biyay intii imtixaan laha dhaji oo ka codsadan hay'addii iyo wasaaraddii caafimaadka imtixaankii laha dhaji sidii sharciga haytiya lang mari lang oo cadaalad xumo laku suubiya ma jara lang kastaba aqoontiisu ariikee la dulmi Ariitee la dulmi ma jarta, lan kasta mayba walaa isu suubsada yalley taasa siinka ballan qaadana, langna maylaray mal dulmii doona. Hay'adiina goobjooganinka ata mas'uuliyiintii roogan onoo wasaaraddii caafimaadka mas'uulka hayni, degmada mas'uulka hayni, mayba maylaray siin caddeeyane intii imtixaanka cadaaladda lan qaado doono, lan weelo doona imtixaan oo shakhsi laka beegsada ahaado doono se cadaaladda oo maamulka degmada maal qof kaska qanaca lahay. Eedeedan mahadsantiin. Mayb waa gudoomiyahana maamulka degmada Buurxakaba oo gudoomiyahan weynna eedeeda aan kama hasanyi kasoo qaybgalshay ninkooyowshay dhiirigelintiis iyo ama markii usna siiyo sidii oo hadda may la raayso sidii sharciga haytay lan mara. Eedeedan mahadsantiin.
Allah barakaatu. Idan mahadsantiin dhammaan dadka oo ha ku qayb galay imtixaanka. Aan ka horeeyay gudoomiyaha degmada Buurhakaba, saas oo kale wasaaradda caafimaadka, saxaafadda iyo aragdeeda dadka tartamayaasha ee imtixaanka ku qayb galahay. Onad kuley furitaan iyo soo dhaweyn leylana shirka aragdeeda iyo imtixaanka furooj iyo gudoomiga isku leh. Muhiimadana ma taha inta geeka aan nagata dhalinyarada reer Buurhakaba intii aqoontiyo iyo gacantiyo iyo shahaadadiyo walka hela koraan oo dadaalka kiijo walka hela koraan. Muhiimadda imtixaankan geeka liin fidhiyo laniska kooy mee taha lanlankasaw male, lanlankasaw sheeni male, lanlankasaw meel jeeyi doonana male. Boosato dhowr qof dhowr boose aan tartamo doontan hankin inka fayla aqoon ahaan iyo waafajinta Ilaahayna helen gacantiyo wal faylka qordan Ilaahay waafaji ya markaas ma hela doonee gacantaan ka sareyd una maseen shalkasaan mana seen shalkasa doon kiikin inka imtixaan faylahadan usi shaqadii aragdeeda umutan shaqeey doon. Ma intaas aan weelahayna, intaas ma aan weelahayna ha se mararka qaar dhihi jirta intii una siin qiiban heblo odan kan saw leer wala isku weela kori un naftarkan sasanin fududayti shaqadana sasan fududayti, laakiin bulshada intii wallaha ka tarasaas ma anfacaas, intii bukaan la daaweysas ma anfacaas, umulisada la qaadahay imtixaan lagu qaadahay hooba baa librariga laha kabata oo dhahay dambe lankiya dila meelin haysada lankii meel madagan isku geliya leen haysada.
Liibaan Xamidiita, Warteelka Arlaadi, Buurhakaba.
Hay'adda Sodma oo wejiga koowaad ee gargaar qaybinta iyo markaasiya ka daahfurtay degmada Qansaxdheere ee gobolka Baay. Hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma oo sii wada dadaalada gargaarka raashinka la gadirsiyo qoysas iyo saameyn abaaro iyo weliba wejiga koowaad ee qaybinta gargaarka iyo ku daahfurtay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, iyadoona weli qaybinta gargaarka iyo ku darara magaalooyinka Baardheere iyo weliba Awudwaaq ee gobolada Gedo iyo weliba Galgaduud. Qaar kumid ah qoysaska ku faa'iidaystay deeqdan raashinkeena kuma hadnageen gargaarkii heleen, iyadoona iyo kashal sugan magaalooyinka Baardheere, Awudwaaq iyo weliba Qansax Dheere.
Annaga hay'adda ka socda Sodma wixii ay loo soo dhiibay lagu soo ammaanaysay si wanaagsan oo fiican oo wanaagsan bay noo soo gaarsiisay, annagoo maaragta nala marsiiyey hubin fara badan nala marsiiyey. Markii alxamdulilaahi nala siinahay nala qorahayay iyo markii dhaata nalaga xaraynahayay iyo markii boolada nala siinahay, si wanaagsan oo fiican cadaalad ayaa nalagu siiyey. Si wanaagsan ba alxamdulilah ayaa nalagu siiyey. Hay'adda Sodma waan u mahad celinaynaa.
Degmada Qansaxdheere yaa roog way kumahadaan raashinkii ina oo hanin dhiibeen taman hana deeri.
Hay'adda Sodma raashinka gargaarka ninka daagti mahadcelin aan jeediyaan, mahadda Allah iskule aan mahadceliyaan. May codsadaan ani haddan salama jibaaran ninka daagto markuu marshay.
Hay'adda anoo dhawaataysana inti raashin la sii ee aan ku mahadnagay. Haa, anoo dhawaataysana iyaalkay gadahayaan aawshona aan roogna eed dhawaataysana raashin la isii, sokor, saliid, bur, bariis yaa la isii.
Hay'adda Sodma deeqdi hana deersidiisa fayle haninsi ini may ku codsadaan hanin lama jibaarta 100% ma hasantiin.
Jooga magaalada Caabudwaaq, hay'adda Sodma waa u mahad celinaynaa. Waxa ay noo keentay waa qaadanay, waa haysanaa, waa ku fadhinaa, way mahadsan tahay hay'addu.
Raashinkaygii qoontada ayaan qaadanhayaa la siiyey. Waxaan mahad u celinahayaa Ilaahay weynaa, marka ka sokaysana hay'adda Sadmo ayaan u mahad celinahayaa. Meeshaan joogana waa degmada Caabudwaaq.
Munaasabadda daahfurka qaybinta gargaarka ee degmada Qansaxdheere weliba markaasi goob roog ku haya wakiilo ku darar hay'adda Sodma iyo weliba maamulka degmada anasoon ay sheegeen in gargaarka uu soo qaybiyo ku yahay dadaalada laka taagaro bulshada nugul.
Dowladda Koonfur Galbeed iyo maarata dowladda federaalka yaana intan un kuma hadnagaana maylana mahadsantiin bulshadii tiin walaagiisan haan ka targaleen deereen. Anoo guddoomiyaga degmada Qansaxdheere siinkuluga doogni safaylahanin deereen dadkii masaakiintahay oo liinka taragali yaana deersiini. May dhiibnay geeka maardaada 1500 dhiibni. Insha Allah maalmoon haasodoona may dhiibi doognay haddii Ilaahay ogolaada intii kale herti. Gargaarka guud oo hana deerina may waaha 4500.
Insha Allah Ilaahay idin shaysi nabadgelyo aan haninka dhammaada doonaan maalmoon haa socdo.
Hay'adda maareyntii masiibooyinka qaranka sanadkan waliba ka guuleysatay intii degmada Qansaxdheere iyo hadeersida raashinkaasi, degmada oo horey go'doonka jartay, haddana abaara dheerayti. Falilaahi alxamdu, an kama hadnagaan guud ahaan madaxda qaranka iyo hoggaanka hay'adda maareynta iyo masiibooyinka qaranka ee SODMA, guddoomiyaha iyo howlwadeenihiisa aan kama hadnagaan.
Dhinaca kale waa magaalooyinka Baardheere iyo weliba Awdwaaq iyana markaasi weliba weli ku darara qaybinta deeqda raashinka ee la siiya qoysaska nugul hanason iyo ku faa'iideysteen kumanaan qoys oo markaasi danyara. Maamulka degmada Baardheere iyo weliba agaasime Cabdulaahi Qaran oo markaasi ku tirsan hay'adda Sodma ayaana sheegay in lasii xoojiyi doono dadaalada gargaarka ee ku darara magaalada.
Maanta waa maalintii labaad oo hay'adda Sodma ay gaarsiinayso raashin gargaar oo lagu talagala dadka abaaraha ay saameeyeen iyo dadka nugul. Raashinka maanta hay'addu ay maanta qaybiso waa 2000 oo qoys. Waxaa noogu horreeyey maalintii koowaad. Waxaan runtii ugu mahad celinaynaa maamulka degmada sida hufnaanta leh iyo laamaha amniga sida ay amni u sugeen. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa.
Maanta waa qayb, waxaa la yidhaahdaa, waa maalinkii labaad. Tirada aan bixinay waa 2000 oo qoys. Ilaahay ayaa ku mahadsan, alxamdulilaah. Dadka reer Baardheere qorraxdii iyo kulaylka siday ugu adkaysteen waa ku mahadsan yihiin. Insha Allaahu waxaan ku faraxsannahay in maanta 2000 oo qoys oo reer Baardheere ay dabka shidanayaan. Arrintaasna mataqaanaa waa arrin muhiim noo ah oo guul noo ah. Sodma aad baan ugu mahad celinaynaa.
Hay'adda maareynta masiibooyin qaranka ee Sodma yaana maalmoon sii lama jibaaray dadaalada gurmadka bani'aadanimo ee laka taagarow qoysaska nugul ee ku saameeyeen abaaro dalka ku jira. Maxaa Wartal Karlaadi, Muqdisho. Dhinaca kale, wasiiru dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed weliba ismarkaasi geedka xalka shal wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed iyo weliba wasiirkii hore awstimini faahfaahiye.
Munaasabad kooban oo ishelka kula wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Cumar Cabdulaahi ayaa ka qabsoontay xarunta wasaaradda qorsheynta beledka Baydhabo. Wasiir dowlaha madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiraxiin Maxamed Xasan Laami iyo uu sahilalkan shal wareejiyay wasiirkii maridii wasaaradda qorsheynta dowladda Koonfur Galbeed Cabdixakiin Maxamuud Fiqi iyo wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Cumar Cabdulaahi. Ankoreen wasiirkii maridii wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed Cabdixakiin Maxamuud Fiqi iyo uu munaasabadan kooban hadalka jeedi.
Markaan ka gudbo, waxaan rabaa halkan inaan runtii aan ka caddeeyo wasaaraddan. Wasiirow, intii muddadii aan joognay wax badan ayaa noo qabsoomay, maadaama shaqaalaha ugu fiican oo ugu firfircoon aan haysanay iyo mas-uuliyiintii kale oo agaasimaha runtii ugu horeeya, agaasimaha guud ee wasaaradda. Wax badan baa noo suurtagalay runtii oo ay ahaayeen, ma aragtay, hadday noqon lahayd xoojinta xiriirka iyo isku duwidda hay'adaha dowladda iyo hay'adaha caalamiga ee horumarinta mashaariicdooda horumarinta ka shaqeeya, iyo hadday noqon lahayd hay'adaha samafalka intaba isku xirkooda. Wax badan ayaan ka soo wada shaqeynay. Wasaaraddan iyo wasaaradda gargaarkan runtii waxay ahayn laba wasaaradooda runtii gacmahooda ishaystaanoo si fiican u wada shaqeeya, maadaama gargaarka iyo horumarinta mashaariicduba ay isku xiran yihiin. Marka waxaan rajaynayaa in xiriirkaas wanaagsan oo hay'adaha dowladda oo dhan inuu halkaas aad ka sii wada doonto. Anoo og runtii aan ku kalsoonahay inaad tahay nin oo dabeecad wanaagsan oo dad isku wadid badan. Wasiirka runtii waa nin hal abuur badan oo annagoo runtii saaxiibo ah dad badan asagaa, ma aragtay, inta badan talooyin badan na siin jiray. Marka wasiir, insha Allah wasaaraddan waxaan rajeynaya muddada aad joogto inay gaarto iyadana horumarkii ay higsanaysay. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan halkan ku xuso agaasimaha guud ee wasaaradda oo mahad gaar ahna aan u hayo muddadii aan soo wada shaqeynay, oo ah xaqiiqdii wasaaraddan wuxuu u yahay asset, oo ah nin oo shaqo yaqaan ah oo khabiir ah oo waaye arag ah oo muddo ka soo shaqeeyay hay'adaha dowladda, oo weliba agaasimo guud iyo heerar kale oo ka sii hooseeya uu ka soo bilaabay. Nin soo booday ma ahayn oo hal mar agaasimo guud laga dhigay. Intaas waxaa u dheer, agaasimaha guud xaqiiqdii wuxuu leeyahay dabeecad wanaagsan oo dadka iyo dulqaad oo uu dad isku wadi karo. Marka runtii nasiib wasiir kastoo yimaada runtii wasaaraddan oo uu la shaqeeyo agaasimaha guud, wasiir nasiib leh waaye xaqiiqdii.
Marka aniga hadda muddadii aan joognay hal daqiiqa xataa iskuma hor imaan ama isma qaban ama isma khilaafin. Waa marka nin oo runtii oo dabeecaddaas le waayo. Marka runtii waan u mahad celinaa shaqaalaha hortooda iyo wasiirada hortooda aan ugu mahad celinaa sidii wanaagsadeed oo iila soo shaqeeyey.
Dhinashay wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabduqaadir Cumar Cabdilaahi iyo uusan kuma hadnagay xilkan uusan egmaday hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe warin uusan ballan qaaday in wasaaradda si hufan uusan ka adeega doona.
Intiina badanaa waa ogtihiin waxaan baawar gareeyaa agaasimaha. Haddii wasiirka uu policyna ka shaqeynayo oo technical waa naqana oo dhaho wasaaradda waa dumiye. Wasaaradda tiirkeeda iyo shaqadeeda agaasimaha iyo waaxaha ugu horeeyo. Annaga laakiin waxaan shaqo ku leenahay siyaasadda. Laakiin hal ha hilmaaminina, hadday wasaaradda kor aadana wasiirka ku ammaanan, hadday hoos u dhacdana wasiirka nin xukun naqanayo. Marka wasaaradda tiim kaloo badanaa joogo, mashaariic kala badan oo kala nooca ka socoto. Wasiirkana waxaan uga mahad celinaa Koonfur Galbeed waxa hadda uu wasiirka sameeyey oo ugu dambeeyey oo lagu xasuusto waxaa ka mid ah qorshaha 5ta sane ee Koonfur Galbeed. Xataa dowladda federaalka saas uma sameyn. Wasiir, taas waa kaaga mahad celinaynaa. Qorshe dad aqoon u leh ee sharciga yaqaano la qoray, markii la geeyey safaaradaha ay la yaabeen, xataa dowladaha deriska lagama helaya qorshe saas loo sameeyey. Marka
Wasiir dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiraxiin Maxamed Xasan Laamey ayaa uusa gebagaboodii munaasabadda hadal ka jeedi.
Ku faraxsan intii saaxiibshaysi wasiirkan ha ka dhawaahay intuu isla shaqeey. Mayba waa lamaada maylanaa wasiirka cusubna maylana horan dareer. Mayba waa wasiirkii hore saaxiibkahay meeli wasaaradun jeey kusii qaad. Kolley hadal intii la hadalka way hadalay waqti dad haay wasaaradooyin badan hadda sugahayaan may gudgalaana saxiixi iyo xil wareejintii. Hadhawaada.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Akhbaraad waran haddana firinun ba kumid ah dowladda Qatar waliba iyo ku dacwata Iiraan iyadoo markaasi ku dalbatay magdhow. Dowladda Qatar iyo waliba warqadii andartay Qaramada Midoobay iyo waliba golaha ammaanka Qaramada Midoobay iyadoo markaasi ka eedeysay Iiraan weeraradii la ka qaaday dalja isla markaasna ka codsatay in iyo biyo magdhow dhammaan khasaaro ay ku dhaladay. Warqadaas Qatar waliba markaasi ka sheegtay in Iiraan 7dii Luulyo weerartay markab shidaal oo markaasi ka sugnaa meel dhow marinka Hormuz korantiyo markaasi gantaaliyahan ka ridna dalka 12dii iyo waliba 17dii Luulyo. Mas-uuliyiinta Qatar ayaana sheegay in saddex qof oo ka jiraan hal cunug usuu markaasi ka dhaawacmay weerarka 12dii Luulyo kureed markiya markaasi burburka gantaaliya qaraxan iyo ku dhiyan xaafadii weliba dad radio markaasi ay degnaayeen. Guud ahaan maleysanaykaga warka min dortar kaladan askar sindirisaan sin saare Cabdiraxmaan ibn Kamarada Haye waa MK sana hayteen warkadam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xiraha madadaalada casriga anka shubay dahab adoo garaacasa *101# Adeega Dhamays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.